Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, tabinta saddexaad. Daawadayaal, barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa xasuuqii ugu darnaa oo caawa Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza. In ka badan 500 oo qof oo ay ku dileen isbitaal ku yaala Gaza. Waxaan idiin helnaa xogo iyo macluumaad dheeraada. Dunida oo dibadbaxyo waaweyn ay ka bilowdeen, madaxda caalamka oo si kulul u cambaareynaya, gaar ahaan kuwa Carabta, waxa ay Israa'iil fulisay iyo xogihii ugu dambeeyey. Mar kale soo dhawaada daawada. Dad nagu cusubta nagu soo biiro, muuqaalka share garee, like garee, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reb. Fadlan aan u duceyno walaalaheen Falastiin inuu Ilaahay dhibka uu ka qaada. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay shaacisay in 500 oo qofood ay ku shahiideen weerar duqeyn ah oo Israa'iil ay la beegsatay isbitaal lagu magacaabo Babatisk oo ku yaala Gaza, waxaana dadka dhintay u badan haween iyo caruur. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka waxa uu sheegay in aysan dabooli karin baahiyaha iyo weliba in xasuuqa uu yahay mid aada u weyn, waxaana carabka uu ku adkeeyey inaysan jirin meel nabdoon. Wariyaha Aljaziira waxa uu sheegaya sidoo kale in gaadiidka ambalaasta aysan fidin karin wax gurmada, maadaama sidoo kale dhaawac badan uu jiro, welina ay jirta cabsi ah in dadka duqeyn kale lagu soo celiyo goobta. Sidoo kalena meedadka ayaa la kala saari layahay. Dadka waa ay gogo-een, hilbo badan ayaa daadsan, caruur badan meedadkooda ayaa muuqanaya. Yacni waxa aan goordhow aragnay ma ahan wax bini aadanimo ah, ma aha wax damiirka uu ku siin karo. Yacni waxa dhacay waa wax maskaxiyan xitaa ku bedelaysa, waa wax yacni u muuqda in loogu talagalay dadka masaakiinta Falastiiniyiinta ah, caruurta, haweenka, dhammaan inaan la kala soocin. Waa wax yacni damiirka bini aadanka uu diidayo. Wariyaha Aljaziira waxa uu intaasi ku daray in xaaladdu ay tahay mid aada u foolxun, naxdin badan, argagax badan. Diyaaradaha Israa'iil ay bartilmaameysadeen barxadda isbitaalka oo ay gabaad ka dhiganayeen boqolaal qof oo isugu jira barakacayaal oo kasoo cararay dagaalada iyo duqeymaha ay markii horeba guryahooda uga soo barakiciyeen. Wariyaha waxa uu sheegay in meydadka dadka dhintay ay weli laga soo saarayo meelo burbur qaarkood ah, lasoo dhigayo meel barxada oo la isugu keenay, oo qaarkood ay kala go-een, qaar madaxii uu ka go-ay, qaar lugaha ay ka go-an yihiin, qaar dhabarka ka kala go-ay. Yacni waxa meesha ka taagan ay tahay wax aada u argagax badan oo naxdin badan oo aan weli la arag, yacni lama arkin dhacdo sidan oo kale ah. Waxaa ka muuqda muuqaalo meesha laga soo duubay xilliga la duqeeyay kadib in isbitaalka lagu weeraray gantaalo weliba nooca la hagayo oo si gaar ah loo beegsaday bartamaha isbitaalka. Waxay ahayd xitaa mid yacni loogu talagalay in shacabka la laayo, caruurta la laayo, dadkan in sidan loo dhameeyo. Waxa ay leeyihiin khubaradu waa mid loogu talagalay, waa xasuuq weyn oo la geystay, waa xasuuq u baahan in hadda laga jawaabo. Yacni uma baahna xitaa cambaaran iyo wax lamid a, waa mid u baahan in Carabta iyo Islaamka oo dhan isla caawa ay ka jawaabaan, isla caawa loo jawaabo Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda waxa uu sheegay in aysan jirin meel hadda dadka gabaad ay ka dhigtaan, yacni Gazoo dhan gebi ahaanteedba isku mid ay tahay, dhammaanteed lagu soo xadgudbay, meel amni ah aysan jirin, meel kasta la duqeynayo. Dhankiisa madaxa xafiiska warbaahinta dowladda ee Gaza waxa uu sheegay in gumaystaha Israa'iil ama Israa'iiliyiintu ay ku kacayaan dembi dagaal oo cusub iyo duqeymo ay u geysanayaan isbitaaladii, iyadoo dhaqdhaqaaqa iska cabinta Xamaasna ay sheegeen in xasuuqa isbitaalka uu yahay dembi weyn oo ciqaabtiisa ay mari doonaan Israa'iiliyiintu. Haddii aynu eegno wararka tooska ah ee hadda soo dhacaya iyo falcelinta arrinta ku saabsan, xogayaha ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Gaza waxa uu sheegay in gumaystaha Israa'iil ay ku hanjabeen una hanjabeen maamulka isbitaalka hadda la duqeeyey in yacni weli duqeymo kale ay dhiman yihiin. Waxa ay leeyihiin ka baxa meesha oo iska faarujiya, yacni weli waxa ay geysteen uma sii muuqato. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa uu Aljaziira u sheegay inay adag tahay in la ogaado meedadka dadka la xasuuqay, yacni in la kala aqoonsado dadka, sababto ay tahay dad badan ayaa lasoo saarayaa meedadkooda. Dadka dhintay ilaa 500 ayaa hadda tirada la sheegay, waa ay kasii badan kartaa. Dadka qaar waa la bargaran la-yahay, dadka qaar wejiyada ayay ka burbureen. Wuxuu intaasi ku daray in isbitaalka uu loo arkayey in ay tahay meel gabaada, dadkuna ay sidaas isugu yimaadeen, hase ahaatee bartilmaameed ay ka dhigatay Israa'iil. Wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka si kulul ayay u cambaareeyeen xasuuqa isbitaalka Baptist ka dhacay ee Gaza. Qatar, Sacuudi Carabiya, Jordan, Masar, Algeria, Libnaan, Ciraaq, Baxrayn, Cumaan iyo Turkiga waxay hadda soo saareen bayaan ay ku cambaareynayaan xasuuqa isbitaalka ee Gaza. Tanina keliya kuma ekaan karto yacni.
Cambaareen afka ah waxay u baahan tahay ficil deg deg ah. Wakaalada wararka AP oo soo xiganaysa mas-uul Falastiini ah waxa uu sheegaya in Madaxweyne Maxamuud Cabaas uu baajiyey kulankii lagu waday in maalinta berita ula yeesho madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaasoo ka dhici lahaa Camaan. Waa go-aan muhiima, sababtu waxay tahay in dadkiisana la xasuuqo, madaxdana uu la kulmo waxay soo kordhinaysa malaha. Biden waa dowladiisa ayaa mas-uul ka ah waxa dhacaya, iyada ayaa ku taageertay Israa'iil xasuuqan inay geysato. Dhinaca kale, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xarakada Islaamiga ah ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, waxa uu sheegay in xasuuqa ka dhacay isbitaalka lagu magacaabo Albabtis ee lagu laayay boqolaalka qof in uu xaqiijinayo naxariis darada cadowga Israa'iil iyo heerka uu gaarsiisan yahay jabka baaxadda leh ee gaaray, islamarkaana ay gubanayaan, isagoo intaasi ku daray: cadowga waa dhalanteed haddii uu u maleeyo in xasuuqaasi ay qarinayaan jabkooda weyn. Way adkeysan la'yihiin, dhibaatadana waa ay uga sii dari doontaa tani. Haniya waxa uu raaciyey: cadowga ma ixtiraamo qiyamka, sharciyadda, caadooyinka iyo sharciga dagaalka, isagoo ku nuxnuuxsaday Maraykanka oo si aan xadidnayn u siiyey gumaystaha taageero xoogan, isagana mas-uul ayuu ka yahay xasuuqa ka dhacay isbitaalka. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: kuwa geystay xasuuqa waxa ay geysteen xasuuqa Sabra, Shataliya iyo Bahar Albaqar, waxaana laayeen maxaabiistii ciidamada Masar. Madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas waxa uu ku nuxnuxsaday in iska caabintu ay sii socon doonto, mana joogsan doonto, ayuu yidhi, ilaa gumaystaha uu ka tago dhulkeenna iyo xurmadeenna. Waxa uu ugu baaqay shacabka reer Falastiin ee ku dhaqan Daanta Galbeed iyo Daanta Galbeed, Qudus iyo gudaha dalka inay isugu soo baxaan dhammaan magaalooyinka, tuulooyinka iyo xerooyinka ay ku sugan yihiin gumaysiga, isagoo sidoo kalena ugu baaqay shucuubta Carabta iyo Islaamkaba inay soo baxaan iyo inay cambaareeyaan xasuuqa bahalnimo ee caawa dhacay. Haniya ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka xorta ah ee caalamka, Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka inay si cad u cambaareeyaan xasuuqaas. Haniya waxa uu carabka ku adkeeyey in xasuuqan uu noqon doono mid isbeddel iyo daad kusoo kordhiya howlgalka Duufaanta Al Aqsa. Geesta kale, mudaaharaadyo ayaa ka dhacay Ramallah iyo Hebron oo ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto, iyo Camaan, Aqaba, Tunisia, Ankara, Istanbul, Idlib, kuwaas oo dhammaantood looga soo horjeeda xasuuqa loo geystay isbitaalka ku yaala Gaza, kaasoo ay geysteen ciidamada gumaysiga Israa'iil, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo ruux. Wariyaha Aljaziirana waxa uu soo sheegaya in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay weli duqeynayaan agaarka cisbitaalada ku yaala Gaza ee Khan Yunis iyo weliba koonfurta marinka Gaza. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa saacado yar kadib xasuuqii ay ciidamada gumaysiga Israa'iil ka geysteen cisbitaalka Baabatiska ee Gaza, kaasoo ay ku nafwaayeen in ka badan 500 oo ruux, waxaana u badan dadka dhintay caruur iyo haween, boqolaal kalena waa ay dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka ee Falastiin ayaa si xoog ah waxa ay u kala eriyeen banaanbaxyada ka dhacaya ama banaanbaxyada isugu soo baxay Ramallah oo ay kaga soo horjeedeen xasuuqa isbitaalka ka dhacay ay geysteen ciidamada gumaysiga Israa'iil, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qofood. Waxaana lala yaaban yahay sababta ay ciidamada ammaanka Falastiiniintu sidaasi u sameynayaan, sababteeta waxaa la doonayay in ay iyagu hubka qaataan oo dagaalka dhinacooda ay ka galaan, lana caawiyo iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale, meelo badan oo caalamka waxaa ka soconaya dibadbaxyo aada u xoogan, waxaana ay isku dayayaan dibadbaxyaasha inay galaan qaar ka mid a safaaradaha Israa'iil ay ku leedahay ee wadamada dunida, iyada oo lagu soo waramayo in kumanaan dibadbaxyaal ah ay xoog ku galeen safaaradda Israa'iil ee Camaan, iyaga oo dadka kasoo horjeeda xasuuqa caawa dhacay. Madaxweynaha Falastiin waxa uu ku dhawaaqay 3 maalin oo barardiiqa, calankana hoos ayaa loo dhigay. Dhanka ra-iisul wasaaraha Falastiin isna waxa uu sheegay in weerarka Israa'iil ee Gaza uu yahay dembi argagaxle iyo xasuuq, waxaana mas-uul ka ah, ayuu yidhi, dalalka dhammaantood taageera Israa'iil. Reer galbeedka taageeradii ay u muujinayeen, daawadayaal, ee Israa'iil waad aragtaan oo waxaa dhacay caawa iyaga ayaa mas-uul ka ah, sababtee tahay haddii aysan dhiirigelin lahayn lama xasuuqi lahayn shacab aan waxba galabsan. Dhacdadan waxay u baahan tahay jawaab deg deg ah. Madaxda Carabta caawa waxaa hortaalla su-aalo adag, yacni haddii uu waaga ugu baryo iyaga oo aan tallaabo qaadin, waxay ka dhignaan doontaa in Carabi ay la mid yihiin yacni kabaha lagu dul socdo. Haddii aysan deg deg wax ku qaban, haddii aysan madaxdooda tallaabo qaadin, haddii aysan yacni cunaqabateen iyo wax walba isugu daran Israa'iil, waxay ka dhigan tahay in Carabi ay hoogtay oo balo ay ku habsatay. Waayo, markii hore dagaalka uu socday keliya xitaa ma aysan cambaareyneyn, hadda oo goob qura lagu dilay 500 oo qofood in ay Soo koobaan cambaareen arrintaas waxay ka dhigan tahay in Carabi ay dulloobi doonto haddii aysan tallaabo deg deg ah qaadin. Hadda Xisbullah waxa ay wadaa dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Ciidamo badan ayaa la sheegayaa in lasoo daadgureynayo. Xilli walba waxaa la filan karaa dagaal weyn oo Xisbullah ay soo gasho, islamarkaana ay ugu argudayso dhanka Falastiiniyiinta. Dhaawaday wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, insha Allah. Bal aan u duceyno walaalaheen.